Barashada Qur-aanka, casharkii 19aad. Casharkani wuxuu ku odhanayaa kitaabku waa code. Macnaha code maxaad ka wadaa? Code haddaanaad ku baraarugsanayn, code waxa weeye waxaad soo qaadi shan sawir oo kala duwan baad soo qaadaysaa, waad yaryaraynaysaa gebigoodaba, waad yaryarayn, farga fargees isku yaryaraysi, yaryare isku walaaq, sidaa isugu baashaa, gebigood isdhex geli. Markaad isdhex geliso, qof u yeedh, waxaad ku tiraa: "Imse sawir baa meeshan ku jira? Maxay kala yihiin? Sheeg bal, imse sawir baad aragtaa? U sheeg." De ma garanayo, markaas wixii way isku dhex yaalaan oo saas isugu dhex jisay, ma garanayo. So waa inuu markaas see loo garanaya markaa wixii? De waa in la habeeyo oo sawir kastaba intii laga gooyey waa in la isku dhedhejiyo oo la habeeyo. Kaasi kaasuu leeyahy, kaasi kaasuu leeyahy, kaasi kaasuu leeyahy. Sida markaa sawiradaas ay isugu dhex daadsan yihiin ee la isugu laaqay ee mid kastaba meel meeshii aanu lahayn uu dhex yaallo, buu kitaabkuna isugu aayadihiisa isugu dhex yaallaan. Waa malaayiin mawduuc ama malaayiin sawir oo sidaas ugu dhex daadsan weeye. Aayaddan wuxuu ka hadlayaa salaada, aayadda ku xigtana wuxuu ka hadlayaa samada, aayadda ku xigtana wuxuu ka hadlayaa soonka, aayadda taa ku xigtana wuxuu ka hadlayaa Muuse, aayadda taa ku xigtana wuxuu ka hadlayaa Ciise, aayadda taa ku xigtana wuxuu ka hadlayaa jannada. Aayadda shan aayadood oo aan islahayn oo midaba mawduuc yahay baa hadduu doonaan isku xiga. Adigu seed markaa seed fahmaysaa? Aayaddii aayad kale waxay ku jirtaa Suuratulbaqara oo soonka iyaduna ka hadlayso. Aayad kaloo salaada ka hadlaysa haddii doonto waxay ku jirtaa iyaduna, waxa weeye, meel kale iyaduna ku jirtaa. Haddana salaadii meel kale haddana ku jirtaa. Meel midba meel bay taallaa. So sideed markaa ku fahmaysaa? Waa inaad wixii isla doonato, kuwana laga soo qaado, kuwana laga soo qaado, kuwa soo ururiso, wixii isu keento, markaasaad haddana isu habeynaysaa. Markii sawiradii wixii isle aad soo ururiso, wixii islahaa aayadaha wixii isle intaad soo ururiso baad markaas isku daraysaayo wixii wax macnale si aad sawirka wala ujeedada iyo waxay noo sheegayn aayaduhu aad fahanto ayaad ka dee fahmaysaa. Markaa kitaabku waa code markaan ku leeyahay, sidaas wuu isku dhex daadsan yahay, macnaha ma isku toos toosna. Innaga marka buug qorno waxaynu sameynaa chapter 1, chapter 2, wuu habaysan yahay, wixii waa wax isleh. Kitaabku isma laha. Wadaadada dhibaato weyn baa arrinkaa ka qabsaday, kumay baraarugsanayn inuu isku dhex daadsan yahay. Dabeete wixii aayad wuxuu arkayaa, aayad buu tafsiirayaa, aayaddii aayad u eg oo aad moodda in isu eeg yihiin baa ku xigta. Deetana wuxuu moodaya in mawduucii hore laga hadlayo, deetana tafsiirkii baa halkaas ku khaldamay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee afseerka ugu weyn ee qabsaday wadaadadii naga horreeyay, problemyada ugu waaweyn weeye ay galeen. Markaa waa inaad ku baraarugsanaataa inuu kitaabku isku dhex daadsan yahay, aayadihiisa isku dhex daadsan yihiin. Ma fahanta? Imika tusaala kuu sheegaya. Imika waxaad jirta aayad "Wa inahu lacilmu lisaacati falaa tamtaruna biha". Aayadaha aayada ka horeeya waxay ka hadlayaan Ciise, Nabi Ciise laga hadlaya. Aayaddanna "Wa inahu lacilmu lisaacati" waxay moodayaan marka aaya "wa inahu" marka la yidhi hadaas inay unoqonayso Ciise. Ma ogeyna kitaabku isku dhex daadsan yahay oo aayaddani mawduuc kale la xidhiidhsan tahayo, mawduuca hadan mawduuca kale loo celinayo ma oga. Kaasuna waa tusaale sidaad u fahamto. Markaa kitaabku saasuu isugu dhex daadsan yahay, waana sidaad si kaleo tusaale ahaan aad u fahanto. Innaga Ilaahay abuurtiisa markaa saa u eegto, wa keligeed saas isku dhex jirtaa, haddana waa isku shaqaynaysaa, waa isku dhex daadsan tahay. Imaka innaga jirkeena saasuu dee isugu wada dhex jiraa, dhiiggii iyo lafihii iyo cidaamkii iyo wixii iyo xididadii saasaa isku dhex maraya. Haddee marka inagu markaa fahmayna seenu samaynaa? Wixii waan kala qaadqaadnaa, kan waa saas, kaas, markaasaynu fahanaa. Kitaabkuna sidii oo kale isugu dhex daadsan yahay. Xakiimnimadii Ilaahay iyo khabiirnimadii Ilahay baa isku dhex. Adigu shaqadaada waxa weeye markaa inaad waxa weeye kala qaadqaado oo mid kastaba midkiisa aada la doonato, kuna baraarug, taasina aad kuna baraarugsanaato inuu kitaabku isku dhex daadsan yahay oo code ahaan amba nested code weeye, waa isku dhex daadsan yahay. Ha u moodin inuu isku xidhxidhan yahay oo chapter chapter iyo mawduuc mawduucaan isuguma xidhna. Marka casharkani waa cashar gaaban, wuxuu ku barayaa inuu kitaabku code yahay, iskuna dhex daadsan yahay. Waa inaad ku baraarugsanaataa, haddii kale half side weyn baad gelaysaa. Markaa casharkani intaa weeye, waa inooyo casharka 20aad.